Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Mar kale ayaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijyadeennii ku saabsanaa qiimeynta, kuwaasi oo taxano ahaa. Xubintan maanta ayaa waxaanu kaga hadli doonaa Soomaalida oo waddankan Maraykanka sii degaysa. Dadka Soomaalida oo marka hore ku soo horreeyey markii ay soo haajireen waddanka Canada ayaa haatan waxaad moodaa kuwa degan waddankan Maraykanku inay aada uga firfircoon yihiin amaba ay aada uga muuqdaan una egyihiin kuwa waddankan degay. Maxaa haddaba keenay arrimahaasi? Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaynu ku gorfayn doonaa. Dabcan waxaa dhinacayga bidix iga fadhiya oo barnaamijkan ila daadahin doona ilana qaadaa dhigi doona Mustafa Maxamed Martin oo barnaamijyadii ka horreeyena igala qayb qaatay. Mar kale kusoo dhawow, Martin, stuudiona.
Waad mahadsantay, Cali.
Bal marka ugu horeysa waxaad ii sheegtaa, Martin, dadka Soomaalida waxay tegi jireen waddanka Canada, aad bay u degeen. Markii dambena waddankan Maraykanka ay aada isu soo shubeen. Faraqa u dhexeeya Canada iyo Soomaalida joogta iyo Maraykanka waa maxay horta?
Faraqa weyn horta udhexeeya waxa weeyaan xagga guryaha markay noqoto iibkooda. 80% imika waxaa la oran karaa dadka Kanada degan amba 60% qiyaas ku dhow inay iyagu imika guryahoodii leeyihiin. Laakiin dadka markaan u barbardhignay dadka Maraykanka oo iyagu yimi 15kii sano u dambeeyey, waxaad moodaa tira guud ahaan inay dadka Maraykanka xagga guryo iibsiga ka yar yihiin. Laakiin imika xawliga ay ku socdaan waxaanu qiyaasnay inay 90% dadka Soomaalida Maraykanka degani ay guryahooda iyaguna yeelan doonaan.
Marka dadku haddii ay guryo yeeshaan waa dad degay oo aan meel loo socon.
Dadku halkan inta badan qofku waxaa lagu qiyaasaa hantida maguuraanka ah, waxaa lagu qiyaasaa qofka aaminaada guud ee uu wadankan u qaado iyo mustaqbalka guud ee wadanka uu ka rabo. Marka guryuhu waa waxyaabaha qeexa inuu qofkaasi leeyahay hanti maguuraana, inuu aaminsan yahay wadanka iyo inay tahay qofkan inuu asal noqdo xaggan degitaanka wadanka.
Waa maxay xuquuqda uu leeyahay qofku markuu guri iibsado?
Xuquuqda wuxuu leeyahay, Calow, waxyaaba badan buu leeyahay qofku markuu yahay qof hanti leh. Waxaa ka mid ah xuquuqdaad ku leedahay xagga bangiyada markaad doonaysaa lacag ama hato oo kale. Waxaa ka mid ah xuquuqda haddii dhib uu kaaga yimaado xagga sharciga ee la yiraahdo wadanka ka masaafuriya, in qofka hantida lehi uu, Calow, yahay qof ka mudan qofkaan hantida maguuraanka lahayn. Hantiduna waa kala jaadata. Maguuraanka waa tii dhulka la xidhiidha, wixii la oran jiray dhul, dhisme iyo bad. Marka xuquuqaha noocaas, Calow, way kala jiraan waana kala yihiin. Waxaana kaloo jiro in haddii dhib ay kugu timaado oo ka soo qaad maxkamad lagu saaro amba aad dembi gasho oo lacag lagugu xukumo, gurigu wuxuu ka qayb qaataa inuu adigana ku furto oo aad marka ama uu damiinba kaa noqdo. Marka gurigu waxyaaba badan buu qofka u keena, Calow.
Martin, waa maxay muranka ku saabsan baa jira dhinaca bangiyada? Mid islaamiya baa jira oo diidan ribada inta badan, mid interest wataa jira. Faraqa u dhexeeya bangiyada iyo dadka Soomaalida saameyn intee lagu leeyahay?
Horta bangiyadu, Calow, waa shay dee aada u muhiima in la fahmo. Bangiyadu wadankana aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Inagoo aan doona mustaqbalka inaan sii gudagalno, laakiin tusaale ahaan markaad soo qaado commercial bank oo isagoo takhasuskiisu yahay inuu wixii ganacsiga uu maalgeliyo. Waxaa kaloo jira kambanigan bangiyadan kale la dhaho credit unionka. Waxaa kaloo jira bangiyadan kale la dhaho community bank. Waxaa jira private bank, waxaa jira mortgage bank. Marka, Calow, bangiyadu way badan yihiin, laakiin ta ugu weyn ee ummadda muslimka dhibka ku haysa had iyo jeer, Calow, waxa weeye maxay ku kala duwan yihiin bangiyada muslimka iyo bangiyada dadka caadiga ah?
Waay, faraqaas waa maxay? Maxaad ku tilmaami lahayd?
Faraqaas horta waxaan doonaya, Calow, guud ahaan inay ummaddu inala fahanto, guud ahaan inay ummaddu inala fahanto in horta bangiga shayga la yidhahdo intaan la gaadhin, lacag oo dhan waxay ka timaada waxaa la dhaho central bank amba waxay ka timaadaa bangiga dhexe ee dowladda. Marka dadkuna lacagaa way sii kala amaahdaan, qoloba markaa in gaara ayay sii saarato kaga sii macaashto. Sida keliya qofku ku fahmi karaa waxa weeye wadankan waxaanu leenahay kambanigan weyn ee la dhaho wholesalerka amba jumladda alaabta ku iibiya, dabeedna dadku ay tafaariikhda kaga sii qaataan. Marka lacagta guud ee Maraykanka o dhan isku meel bay ka timaadaa, dowladday ka timaadaa, laakiin waxaa ka sii ganacsada bangiyo kale oo ay ka mid yihiin commercial bank, private bank, credit union, community bank. Waxaasoo dhan waa bangiyo marka iyagu ka sii ganacsado, markaa macaash sii saarta. Marka qaybta xagga muslimnimadu ay ka imanaysaa waxa weeyaan qolo kalo markaa lacagtaa sii qaadatay ayuunbaa xeerar kale u samaysay, dabeedna ka iibisay muslimiintii. Taana anoo gudagelaya siday communitiyadu uga qayb qaataan lacagaha noocaasa.
Waaya, ma jirtaa lacag Obama, madaxweyne Obama ugu talagalay 30-ka sano ee soo socda arrimaha imkaan ka hadlayno?
Iyadana way jirtaa. Lacagtaasi waxa weeyaan waxaa la dhahaa FHA. Waa lacag iyana xadidan oo loogu talagalay dadka.
Waa lagu talagalay qof kastoo Maraykan oo markaa qualified ah, oo marka aanu incomekiisuna badnayn, hanti aada u badanna aan lahayn. Lacagta iyada laftigeedu way xadidantahay, waxyaabo badan baa ku lifaaqan, sida tan aynu imika ka soo hadalay oo kale. Marka calow, lacagtaasna way jirtaa, waana lacagta ugu fiican ee imika ummadda Soomaaliyeed ay qualified u tahay.
Marka lacagtan ma lacag lagu kabayo qofka guriga iibsanaya miyaa mise maxay tahay? Deynba maxay tahay?
Lacagtan horta waa dayn. Laakiin sidii qaabkii islaamnimada u shaqeysa horta waxa weeyaan ma laha lacag interest oo badan oo kackacaysa, laakiin waa lacag xadidan oo loogu talagalay 30 sannadood inuu qofku iskaga bixiyo. Qofku markaa lacagta wuxuu ku iibsan karaa waa guriga uu markaa degayo, laakiin gurigu ka macaashayo investment ama maalgashiya kuma iibsan karo. Calow, lacagta qiimaheeduna waxay aad iyo aad ugu fiicanta, waa ta anigu aan dadka inta badan u sheegay inay qaataan. Waxay leedahay xeerar ka duwan xeerarka kale. Kow, lacagta lagaa rabay horumarinta way ka yar tahay ta kale. Laba, haddii adiga ha dhowto aad lacagtaa u weydo maaro, waxay leedahay mashaakilaad badan oo loo xaliyo. Laakiin waxaan doonayaa tan iminka muslimiinta ee ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu dhibtootay inaynu yar bal yar eegno, calow. Lacagta muslimka oo inagoo kala saarayna laba arrimood oo ah wixii la odhan jiray interest, usury oo aad iyo aad, amba shaygan la yidhahdo riba. Saddexdaasaan doonaya inaanu aad dadka ugu jilcino.
Waaya, gudagal hadda, maxay kala yihiin?
Saddexda horta waxa weeyaan, calow, wadankan waxaa jira qofku mar haddaanu lacag haysan. Horta qofku hadduu lacag haysto uma baahna banki, cash buu gurigiisa iibsan karaa. Qofka hadduu leeyahay hanti kale, wuxuu iibsan karaa hantida labaad gurigiisa. Waxaa la dhaho equity amba raasamaalka gurigiisa ku jira ayuu equity ahaan ugala bixi karaa, dabeedna gurigu iibsanaya. Calow, horta bangi waxa u baahda waa qof aan lacag haysan. Ha u baahdee, markuu qofkaasi lacagtaa u baahdo, waxa weeyaan waa inuu markaa gartaatay tahay, waa inuu markaa isticmaala lacagta, dabeedna inuu bixiyo fee. Markaa kelmaddan interest waa af Ingiriisi, waa feegii lacagtan aan adigu haysan ee meel kale geli lahayd isticmaalkeedii. Carabtu iyo Yuhuuddu markaa arrintan iyo diinta muslimku meel bay iska wada taageen. Waxay iska taageen, waxay yidhahdeen qofka hadduu lacag qaato laakiin macaashku ay badan tahay macaash xaqdarra ah, wuxuu noqonaya waxa la dhaho usury. Muslimkana wuxuu markaa wuxuu noqonayaa wax la dhaho riba.
Ribay noqonaysaa.
Ribay noqonaysaa. Laakiin sidaa markaan sii gudagalno labada arrimood, labaduba waxa weeyaan way jiraan, waa la ogolyahay, laakiin waxaa loo diidaya wixii khayral macquula ee ka baxsan bini aadamnimada. Laakiin labaduba programmada markaad eegto iyo kuwa Maraykanka waa isku mid weeye.
Maxaa looga baahan yahay qofka guri iibsanaya?
Guri waxaa looga iibsa waxa qofka waxaa looga baahan yahay, calow, marka ugu horeysa inuu credit fiican leeyahay, sumcadiisa wanaagsan tahay, dhaqaalo leeyahay, shaqo fiican hayo, aan lacag badanna lagu lahayn. Marka waa in la eego dhaqaalihiisa, incomekiisa iyo sumcadiisa iyo wixii amaa hore lagu leeyahay iyo macaamulkiisa guud, dabeedna loo qoondeeya lacag inta uu qaadan karo.
Sidee loo aamini karaa?
Waxaa loo aamin karaa afar qodob baanu ka eegnaa: wixii la odhan jiray capacity, collateral, credibility iyo character. Hanti muxuu leeyahay, aqoon muxuu leeyahay, shaqo muxuu haystaa, hanti maguuraankiisuna waa inte, iyo incomeka amba dakhliga imika soo gala. Afartaa markaanu eegno ayaanu eegnaa markaa baahida qofka haysta. Markaa baahiyibaa sii kala badan, qof walba baahi gaara ayuu, calow, markaa leeyahay.
Waxaa jira, Martinow, dadku inay qaarkood leeyihiin dhowr income oo kala duwan ama dakhli kala duwan. Sidee baa hal dakhli ama hal income markaasi loogu eegi karaya inuu qofku guri iibsan karo ama hanti yeelan karo?
Waa su-aal wanaagsan. Dad badan baa jiro meelo badan kala shaqeeya. Qof baa jira iminka u shaqeeya waalidkii oo ku qoran caretaker amba qofkii daryeel lahaa, maalintiina ka shaqeeya meel kale. Waxaa jira qofkaas inuu afar shan shaqo oo kale isaga tago sanadkii. Marka incomekaas oo dhan markaan isu keenno, waxaan haddana cabirnaa qofka qualificationkiisa iyo cashuur wixii uu xereeyey. Marka shaqooyin noocaas ayaanu galaa, waana shaqooyin inta badan Soomaalida aada loogu dhibtoodo, waayo income badan bay samaystaan.
Waa maxay noocyada guryuhu? Soomaaliya waxaan ku naqaynay guri bangalaab u dhistay, Iibsaday, guri noocaas.
Aad iyo aad.
Guryuhu waa noocee?
Guryihii horta inagu wixii naqaanay waxaa guryihii laba guri baynu naqaanay, bungalow iyo baalkii la odhan jiray isbarbargalka. Halkan waxay yidhahdaan single family iyo town home. Waxaa kaloo dheer qolo kaloo la dhaho condominium. Condominiumka Soomaaliya waxaa isticmaali jiray xeryaha militariga oo kale ayaa jiray, meel militarigu sexdaan oo badan, laakiin qof walba qolkiisa leeyahay. Marka condominium, single family, town homes iyo waxaa jira qolo kaloo la dhaho co-op. Marka waxa weeyaan waa category, laakiin guriga Soomaalida ugu jeceshay, calow, waa guriga la yidhahdo bangalada ee weyne keligii fadhiya meesha keligii yaala, kaasa inta badan jecelyihiin.
Waayahay, waxaa laga yaabaa inuu dhaqankoodu ay waxaan eegi doonaa. Waxaa jirta guryaha marka la iibsanayo inspection baa lagu sameeyaa.
Aad iyo aad.
Muhiimadda u weyn ee la eegaa waxa weeye sun guryaha dhexdooda. Dadka qaarkiina ayba ku dhintaanba. Suntaasi maxay tahay?
Qofki markii uu guri iibsado ee uu markaa aanu guriga jeclaado, intaanu la wareegin waxaa lagu soo rogay wax la yidhahdo inspection, in gurigan laga eego guud safetygiisa ama daryeelkiisa guud, wixii laga sameeyey, wuxuu yahay, intuu noolaan karo, cabirkaasoo dhan iyo inuu u qalmo qiimaha. Marka intaa la eego, waxaa jirta, Calow, wadanka wax la dhaho random test aanu samayno, chemical la dhaho radon ayaa jirta, iyaduna laga eego oo aad iyo aad u dhib badan, Calow, dad badan iminka halis kuwa waxa weeyaan waa sun guryaha qaar ku jirta. Xeerkan FHA dana wuu sheegay in qofka laga in guri kasta laga test gareeyo, gaar ahaan guryihii la dhisay 1973. Waa noocan, ma garanaysaa, istambarka aynu oran jirnay nuuradda innaga.
Nuuradda, ha.
Nuuradda dhagaxan laga sameeyo ayaa sunta noocaasa keena. Waxaa kaloo keena, Calow, dhulka qaar markuu magnetic field waxa la dhaho, maayadda dhulka hoose ku jirta laftigeedu way guurguurtaa. Markaa meelaha qaar bay ka timaadaa. Markay markaa timaado waxaa ku dhacaa kansar baa ka dhacaa. Marka cudurka noocaasna waa in guryaha laga test gareeya, Calow.
Tallaabooyinka kale ee qofka guriga iibsanaya uu raacayo maxaa ka mid ah suntaa ka sokow?
Suntaa ka sokow waxaa ka mid ah markii aad guriga lagaa iibiyo qoondayso, waa inaanu samayno waxa la yidhahdo appraisal. Appraisalku waxa weeyaan qiimeyn guud oo ah bangigu inuu yimaado uu markaa sheego gurigan iyo qiimihii inay isu qalmaan. Markaa bangigii baa imanaya, isaguna qiimaysanaya roofkii, cimriga roofka, looxa, bulkeetiga noocu ka samaysay. Marka waxa weeyaan qofku wuxuu oran karaa guriga waan jeclaaday, waana rabaa, laakiin bangigii baa mar kasta imanaya oo guriga samaynaya appraisal. Dabeedna appraisalka marka, Calow, la sameeyo, appraisalku saddex condition buuna siinaya. Wuxuu ku siinayaa gurigaas hadduu 300,000 ahaa, wuxuu ku leeyahay gurigaas wixii ku dhaca annagaa damaanad qaadnoo iibsanayna, laakiin suuqa haddii uu kaco intaasaan lacag bixinayna. Marka wuxuu ku siinaya wixii guriga lagu bedeli lahaa hadduu dabqabsado, haddii uu magaranaysa si kale u baaba'o. Marka appraisalku isaguna, Calow, waa shay aad iyo aad muhiim u ah.
Waaya, iyadana waxaan doonayaa bal inaad noo sharaxid kala wareejinta guryaha, marka la kala wareejinayo tallaabooyinka la raaco.
Aad iyo aad. Horta, Calowka ugu adag waa kala wareejinta guryaha.
Waay.
Sheekooyin aad iyo aad u badan oo iga soo maray, weliba xagga Soomaalida iyo dhaqankooda. Waxaan doonaya kala wareejinta inaan bal qodob qodob u taabano. Kala wareejintu waa markii qofkii iibinayay iyo qofkii iibinayay gurigan iibsanayay.
Kii iibsanaya, kii iibinaya.
Iyo kii iibinayay iyo qofkii agentka ahaa amba uu ahaa qofkan qofkii tusayay guriga iyo qofkii dhinaca kale qofka gadayay gurigaas, wixii oo dhan baa isu imanayay, iyo dowladdii iyo kala wareejintii iyo magaaladii. Marka, Calow, halkaas waa halka gurigan lagu lafaguro. Waxyaabaha cajiibka ah ee aynu doonaynu ka hadalno waxa weeyaan lafagurka noocaas. Calow, waxaa soo gelaya meesha dhaxal, waxa la yidhahdo inuu qofkana dhaxal bixiyey guriga iibinaya. Waxaa soo gelaya inuu ninkana naag hore lahaa, inuu furay iyo inay walays qabaan, in isaga dayn lagu lahaa, dowladdu lacag ku lahayd, inuu dembi hore ku jiray. Wixii oo dhan waa inaa guriga laga safeeyo, inuu gurigan leeyahay, ownerkii inuu yahay, inaanu ahayn, siduu ku yeeshay, waxaasoo dhan oo qodobo wada adaga ayaynu Cali u gelayna. Weliba anoo kuu sheegay sheekooyinka qaar ee Soomaalida naga soo marta mararka qaarkood.
Maxaa ugu waaweyn oo kaa yaabay oo kusoo maray markaad arrimahaas ku guda jirtay?
Horta ta ugu daran waxa weeyaan markii Soomaalida ay guri iibsatay, go'aanka u dambeeya waxa weeye marka kala wareejinta. Marka waxay ka dhigan tahay bangiga uu gooyey lacagtii, qofkana wuu saxeexay, meel laga noqon karo dambe, Calow, ma jirto. Mararka qaar waxaa dhacaysa qofka Soomaaliga isagoo gurigii markaa diyaar oo iibsanaya ayaa dad kale usoo sheekaynayaan. Markaase waxa oranayaan gurigii aad iibsatay, guryaha Maraykanka la iibsadaa waa xaaraan. Dabeedna waxaa laga yaabaa qofku isagoo buuxa oo arrintiiba diidan inuu soo noqdo, laakiin maanta meeluu ka noqdo Ma laha.
male.
Hadduu saxiixi waayo noqdona, waxa weeye lacagtii o dhan qofkan ayaa loo raacaya. Annagu informationka waanu ognahay, laakiin qofkii aad guriga ka imanaysa inta badan ma ogaa.
Waa tay.
Maalin waxaa nagu dhacay annagoo markaa gurigii dee u fadhina in la kala wareejiyo ayay gabadhi noo timi. Annagu gabadhii quraanu fulayna. Marka waxaa noo timi gabar 15 qof wadata. Marka qiyaastii waa reerkoodii, qabiilkoodii. Dabeedna waxay tiri gurigii waxaana lagu yidhi wax xaaraana, ma iibsan karno. Dabeedna waxaanu nidhi dee marka waanu sheegnay inuu gurigani aanu wax dhiba qaban, laakiin haddaad ka noqoto Lacagtii waxaas lagu leeyahay.
Lacagtii iyo wixii lagu raacay.
Marka, Calow, casekaas na soo maray. Caseka kale na soo maray waxa weeye ninka doonaya inuu guri iibiyo isaguna oo laakiin gurigiisii ilmihiisii oo weyn oo gobol kale jooga dhaxal ahaan uga tegaya. Marka will buu u qorayaa, notary buu ku dhufanaya.
Waaya. Waxaan doonayaa aan Martin inaan ku weydiiyo iyadana. Qof baa guri iibsay ama intuu processkii galay ayaaba tii Alla u timi, uu dhintay. Markaasoo kale maxaa yimaada?
Markaas weli kale markuu dee qofku sidaa u dhinto, horta waxyaabo badan baa jira. Waxaan la dhaho protection xagga guryaha aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka ugu horeysaba guriga intaanaan wareejin waa inaanu saddex caymis oo kala jaad ah gelino. Hadday qofkan wax ku timaado ku yimaadaan isaga xagga incomekiisa, haddii guriga gubto, hadduu duufaan ku dhaco, waxaasoo dhan, Calow, insurance ayaanu gelinaa. Furahaba ma qaadan karo qofku ilaa waxaanoo protection ah uu helo. Marka haddii qofkaasi uu dhinto, dee avenuega markaa uu ku jiray ayaa jira. Iminka tusaalaan ku siinaya, waxaa jira wax la dhaho disability insurance. Disability insurance waxa weeyaan haddii aad dhimato, mortgagekaaga, Calow, Waa in la bixiyo. Marka waxaa jira dad kaloo iyaguna aan la shaqeyno oo dhaho reverse mortgage, aynu mar hore taabanay, oo iyagu imika da' gaadhay, laakiin gurigoodii lacagtoodii oo dhan pay off ah, oo laakiin imika gurigoodii iyaguna u quuta oo laakiin dib u cuna. Marka dadkii gaboobina gurigiiba dib u cunaan, kuwii kale hadday dhintaan insurance baa bixiya. Marka calow, guud ahaan isku soo wada duuba, guriga wixii ku dhaco oo dhami waa wax wada difaacan weeye.
Waayahay, dhawaan waxaad tagtay wadankii. Markaad eegtid, runtii waxaa jirta guryo laftaada halkaa ka samaysay ama aad iibisay oo kale. Markaad isbarbar dhigtid guryaha halkaa lagu iibinayo kuwa halkan, maxaad is leedahay baa kusoo baxaya?
Dee horta waxaa u dhexeeya faraq aad iyo aad u weyn. Innaga xaggan waxaan aynu soo sheegnay iminka protectionska noocan insurance lehe
iyo suntan iyo waxaan la eegaya xagga horta.
Waxaa ma jirto xagga horta. Horta waxaan xusayaa, calow, boqolaal qof ayaa jira oo waddankeeni raba inay ku noqdaan amba gurya ka samaystaan. Programku waxaynu ku gudagalnay in dadkii ay rabaan iminka inay halkan degaan rasmi noqdaan. Qayb weyn waxaa ka qaadatay dadkii halkan deganaa oo ogaaday inaanay wadankii ku noolaan karayn, degina karayn. Marka waxyaabaha iminka keenaya Soomaalidu secondkii hore, second phase hore inay ka baxdo, second labaad gasho oo ayna wadankan iminka aaminto. Marka calow, anigu program baan waday aan u bixiyey Minnesota Village. Programkaas waxaa dadka degan gobolka Minnesota in looga dhiso guryo dalka Somaliland, especially magaalada leeda Hargeysa. Programkii markii aan gudagalay, dhib aad iyo aad u badan ayaan la kulmay. Waxaana ka mid ah, calow, wadankii markaad tagto horta dhulkii corruption aad iyo aad u badan ayaa ka jira, xaggii hantida dhulka maguuraanka iibkiisii, dowladdii hoose, askartii. Marka waa qodobo aad iyo aad iyo aad u badan, laakiin dadka dhib weyn ku haya. Markaas dhibaatooyin badan baanu kala kulnay, calow, anoo jeclanayno bal aad iyaga laftigooda u eegno si aynu isugu xidhno labada dal.
Waayahay, dadka iminka ka soo taagan Soomaaliya inay u guuraan, nambarkoodu ma badan yahay ee doonaya iminka inay ku qancaan halkan ay degaan Maraykanka?
Iminka dadka Soomaaliyeed halkan raba inay degaan rasmi noqdaan 80% wey soo ogaaday inaanu wadankii degi karin, reasonska aynu sheegi doono oo dhan awgeed. Tusaalaan ku siinaya iminka halkan, calow, markii 1995kii ilmihii yaraa ee 3 jirka ahaa waxaa yimid dumar badan oo Soomaaliyeed oo u badan dumar aan la qabin, amba ninkooda dagaaladii ku dhintay, amba iyagoo single mother ah halka yimi. Ilmihii berigaa ay gabadha wadatay, saddexdii caruur ahaa, maanta waa wada qaangaadh, waa wada 20 jir iyo 23 jir. 80% caruurtaasna waa caruur jaamacado ka wada baxdo. Waxyaabaha Soomaalida ku dhiirigeliya inay guri yeeshaan waxaa ka mid ah mustaqbalka caruurtii oo kobcaya oo jaamacadii ka baxaya oo shaqana helaya markiiba. Marka iminka reer kasta waxaa u jooga gabadhii oo shaqayso, Ingiriisiga baratay, iyo saddex caruur oo amba jaamacadda ka baxaysa iminka amba ka baxa oo shaqeeya. Markaa Soomaalida incomekeeduna wuu kobcay, tayadeeduna way kobcday. Marka waxay noqon kareen weliba dadka, calow, markii aanu qiimaynay dadkaanu qurumaha kala barbar dhignay, Soomaalidu waxay noqotay dadka ugu aaminsan markay guryaha degaan. Guryaha way clean gareeyaan, way dhowraan, lacagtana lama hasaamaan. Marka calow, incomekoodii kacaya iyo wanaagoodii badan, waxay noqdeen dadka ugu guryo iibsiga badan. Sanadkan oo qura iminka Soomaalida inta lagu qiyaasay ilaa labadii sano u dambeeyey 10% way iibsanayaan. Sanadka soo socdana waa double. Adigu within 10 years Soomaalidu 50% way iibsanaysaa. Waana arrintan doonaya waddanka inay wax ka qabtaan.
Dadka Soomaalida dhaqan bay leeyihiin markay wax gadanayaan, ama guri ha noqoto ama beerba ha noqotee. Dadka Afrikaanka kale way ka duwan yihiin, Carabaha way ka duwan yihiin, dadka aan la joogno way ka duwan yihiin. Gorgortan baa jira aakhirkii, maxaa soo noqon berrito, iska dabooro yaro caynkaasoo kale.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinka caynkaasoo kale markaad guryaha gadaysaan ma aragtaan, ma la kulantaan?
Waanu aragnaa oo inta badan waxa weeyaan waa runtii waa su-aal wanaagsan. Maalin dhawata waxa dhacday case baa dhacay. Casekaas, calo, gabadh baa ay timi saddex carruur wadata. Saddexdu waa carruur dhiman amba disable ah, waan halkan aanu jidhkooda aanu Naafa ah.
Naafa ah.
Markaa gurigay deganayd iyo xaafaday deganayd, gurigii ay deganayd, markaa saddex program bay dowladdu gabadhan siisay. Dowladdana waxyaabaha ku fiicantay waxa weeye markii ilmuhu xanuunsanayo daryeel badan.
Care fiican baa la siiya.
Care fiican baa la siiyaa, laakiin areada ay degantuhu noocaasi ka jira. Markaa gabadhii guriga ninkii lahaabaa, calow, iibinayey. Dabeedna gabadhi waxaa lagu yidhi waa inaad guriga 30 casho gudahood kaga baxdo. Gurigaas wuxuu leeyahay waxa la odhan jiray wheelchairkii la mari jiray iyo wixii o dhan. Marka aniga gabadhii ooyeyso arrintaas la timi ayaa ii timi, igu tiri magaalo kalena ma guri karo, xaafadana kama bixi karo. Waxay noqotay marka inaan faylkeedii oo dhan si dhaqsaa uga shaqeeyo, dabeedna aan guri u helo. Gurigaas 240 buu ahaa, laakiin aniga baahida ii haysa gurigan waxa wey waa inaan gurigii iibkaha markaa helaa. Laakiin gurigii waxay igula tartamaya 20 qof oo kale. Gabadha markaa waxay ku tiri intay suuqa tagtay baa loo soo sheegay, lagu yidhi guryaha waa in lagaa eegaa oo markaa qiimo jaban lagaa siiya. Anigana waxay cad saddexdan caruura iyo meeshay degi lahaayeen, siday ku degi lahaayeen. Situationka noocaasoo kale markuu yimaadana guryaha 240-ka, anigu waxaan jecel lahay inaan noqono qofkii ugu sarreeyay. 245 ayaanu siinaa.
Inspectionka oo kalena waxaan uga dhigay supplementary issue wax la yidhahdo. Dabeedna anigoo sidaa ula shaqeynay, guriga gacanta uga dhigay, gabadhiina dhinac looga sheekeynayo, ayaa waxaa noqotay tensionka noocaas oo kale inuu dhaco. Markaa gorgortanku, Calow, wuu jiraa, laakiin wadankan kama shaqeeyo xagga guryaha. Waa amba waad iibsanaysaa amba qiimo saraad ku daraysa. Inta badan wuu adag yahay gorgortanku.
Hagaag, gabagabadii barnaamijkeena inagoo taagan, dadka doonaya Soomaaliyeed ee doonaya, sidii horeba aad u sheegtay, inay waddanka degaan ee guryo iibsadaan oo han fiican ka qaba kuna qanacsan nolosha waddankan, maxaad kula talin lahayd una soo jeedin lahayd?
Horta number one, qofku markuu, Calow, guriga iibsanaya waa inuu creditkiisa eega, waa inuu kama haystaa, waa inuu qof la shaqeeya aamina oo ay garanayaan, isku luqadna ku hadlaan. Waxaa jira imika, Calow, dad badan oo Soomaaliyeed oo inta badan isaga tagay dad kale oo ajaaniba. Dadkaa mararka qaarkood waxaa ka dhacda inaan gurigaba loo marin inspection. Aniga adigu communitygeenu la deganay amba dadkiinu dhex deganay bulshadii, so wixii dhib yimaada waanu la noolnahay, waanu la joognaa. Marka waynu uga tilmaamanahay dadka. Marka horta waxaan ku dhiiri lahaa dadka markay guryaha iibsanayaan inay dad walaalahooda amba Soomaaliyeed amba luqadii garanaya inay la xidhiiraan. Waxaan kaloo u sheegaya dadku inay kala ogaadaan lacagahan la leeyahay, qaarna waa Muslim, qaarna waa xaaraan, qaarna waa sidan. Lacag oo dhami doolarka Maraykanka waxaa ku sawiran George Washington, wuxuu ku yimi waa dowladda Maraykanka. Qoloba inbay ka sii qaadatay, way dilaashay. Calow, waxaan doonaya inaan kuu sheego, Spanishku wuxuu leeyahay lacag gaara buu leeyahay oo lagu talagalay. Waxaa jira dadka seniorka lacag gaara loogu talagalay, ardaydu lacag gaara loogu talagalay, dadka magara qolo kasta lacag gaara iyo macaamilkooda ayaa loo sameeyey. Muslimiinta oo kale waa lacag gaaray leedahay, Yuhuudda oo kale lacag gaaray leedahay, militarigu lacag gaara buu leeyahay, teachersku lacag gaara buu leeyahay. Laakiin lacag oo dhami waxay ka timaadaa waa maxay? Waa Treasury Department iyo Central Bank. Laakiin qoloba qolo ayay kasii macaashtay lacag. Laakiin lacagta ugu wanaagsan waa lacagta, Calow, FHA da programka Obama pass gareeyey. Programka, Calow, Obama pass gareeyaan doonayo inagoo waqtigana dhowrana inaan ku yaro daro laba arrimood. Wuxuu leeyahay wax la yidhahdo redemption period. Programkaasi waxa weeyaan haddii, Calow, dhib uu kugu dhaco markii aad guri iibsato, horta gurigaaga 6 bilood cidi ku iman mayso, lagalama wareegi karo. Waxaad isku dayeysa inaad lacagtaadi qof kale soo kaxaysato oo tirahdo qofkan igu dara loanka, co-buyer lagaaga dhigo. Waxaad samayn kartaa inaad xarayso waxa la dhaho short sale oo dib refinance lacagtaada lagu sameeyo. Marka qofka horta guriga waxba kagama dhici karaan. Fursadaha badan ee jiraana way badan yihiin, inagoo had iyo jeerna doonayna inaynu dadkii Somaliland programmeskeediina ku dabaqno kuwan.
Waxaan kaa doonaya ugu dambaysta iyadana su-aal kale oo dad badan ay isweydiinayaan. Aniga shaksiyan Cali ahaan oo kale, waxaan doonayaa inaan waxaa igu jirta inaan guri iibsada ka soo qaato. Dadka anigoo kale ah ma siisaan talooyin? Maaha nin toos intuu idinku yimid guriga idinka iibsanaya maaha, laakiin nin idinku yimid talo ama dad talo idinku yimid oo doonaya idin kala tashadaan markay guriga iibsanayaan, khiyaamooyinka ku dhici karaya, dhibaatada ka hor iman karta, siduu uga hortegi karo, sida shuruudihii usoo buuxin karo, oo sida aad ku qancisaan oo aad siisaan sharaxaad iyo talooyin, ma jirtaa kuwaas?
Way jiraan oo waxaan siinaa. Horta marka ugu horeysa anigu inta badan dadka waan la fadhiistaa, amba gurigoodaan ugu tagaa, amba suuqaan ku kulanaa. Waxyaabo badan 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 baa jiro qofka intaanu guriga diyaar u noqonba in lagala taliyo. Waxaa ka mid ah xagga creditka, incomeka ka mid ah, sumcaddaa ka mid ah, hantida guud oo dhan baa ka mid ah. Laakiin waxaa soo gelaysa, Calow, haddana waxa la dhaho waxyaabo badan oo dadku aad iyo aad ay ula yaabayaan. Dadku waxay u haystaan qofku markuu yahay incomekiisu fiican yahay, creditkiisuna fiican yahay, inuu guri iibsan karo keligii. Waa been weeye. Mararka qaarkood oo incomekaagu fiican yahay oo 200,000 sameeya oo creditkaagu halka ugu dambeysa yahay ayaan guri lagu ogolayn. Waxaa jira wax kaloo soo gala, Calow, la dhaho debt income ratio. 200,000, Calow, haddaad sanadkii samayso oo laakiin lagugu leeyahay 800,000, incomekaaguna uu yahay, ma garanaysaa, $60,000, gurigaad iibsanaysaana uu yahay, ma garanaysaa, 200,000, waxa weeye qodobka amaahda kugu furan iyo incomekaaga marka lasoo eego culays dambe ma qaadi kartid. Markaa gurigii waxa ku qabsanaya waxa la dhaho debt income ratio. Markaa gurigii waad ka baxaysaa. Okay, taas waa mid. Haddii aad hore bankruptcy u xiraysay, chapter 7 oo kale, gurigii ma iibsan kartid. Haddii marka aan ahayn qof sharci adag wadankan ku lehna, waa adkaanaysa inaad gurigii iibsatid. Marka, Calow, talooyin badan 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 ayaanu dadka siinaa oo direct one to one.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan, Martino, mar kale ku noqonayaa Somaliland.
Aad iyo aad.
Marka laga hadlayo guryo iibsiga, marka ugu horeysa, ma jiraan dad qurbaha guri ka iibsaday oo dib ugu noqdo wadankii oo haddana Hargeysa guri kale ka iibsaday?
Way jiraan, waana isku dayan, Calow, inay dadku halkan ka tagaan oo degaan kala yeeshaan. Laakiin, Calow, marxalado badan oo aad iyo aad u badan oo la koobi karan bay wadankii kala kulmaan.
Waaya, maxaa kamid a dhibaatooyinka soo food saareen?
Soo food saarka horta haddaynu eegno, ta ugu horeysa dhulka. Qofku marka horta dhulka iibsanayo, waxa wadanka ka jira dhul badan oo calaamadsan oo muran ka taagan yahay. Marka horta waxaa ku adkaanaysa qofku dhul sharciya inuu helo. Hadduu helo dhulkaas oo dilaal fiican helo, Waxa weeye haddana dhibka calo wuxuu ka imanaya waa xaggii dowladda hoose. Markaa dowladdii hoose qaabka u shaqaynaysa oo ku dhisan qaab badan oo laaluusha iyo qaab badan oo iska horimaada ayaa calow waxay keentay niyad jabisaa had iyo jeer dadka qurbaha ka tegay inay dhul la iibsadaan, sharcigiina helaan. Marka calow arrintaas waa arrinta ugu weyn ee dadkii iminka niyad jab weyn ku noqotay. Ta kale jirta wax weyn calow dhismihii guriga oo isaguna aad iyo aad u qaaliya. Waxaa jira halkan iminka mararka qaarkood dhulkii Hargeysa aad dhisisay iyo halkan ayaa qiimahood isleegaanayaan. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad niyadjab weyn ugu riday dadkii qurbaha ka tegayay.
Waaya, saameynta qabaa'ilka isku qabsada dhulka inta badan ama ku murma ayaa aad ugu fara badan magaalada Hargeysa oo kale. Arrintaasi siday ii saameynaysa haddaan doonayo Hargeysa inaan guri ka iibsado?
Arrintaas horta calow waxay kuu samaynaysaa arrinta qabaa'ilku iyo muranka dhulku waa arrin aad iyo aad u badan weeye. Marka qabaa'ilku waxa weeyaan qabaa'ilka gudihiisa laftigiisa dhib weyn ba isku haya. Waxa kaloo dhib weyn isku haya xagga dhulka marka noqoto faamligii amba baha kala ah amba reero tarmaya. Beredhowta calow waxaan inagu shaahid u ahaa ninkay siri iibi building ayagu lahaayeen. Buildingka waxa lagu qiyaasay waa dhismo weyn ilaa $1 million, laakiin wuxuu ka tegay aabahood saddex bahood buu ka tegay. Bahihii qaarna way tarmeen, qaarna may tarmin. Waxaa la noqday markaa in la eego bal qiyaas. Anigu ila tashaday, waxaan ku yidhi intaad guriga iibin bal dhaxalka aad u kala siinayso dadkan sii qiimeen siday u kala qaadanayaan. Waxaa heshiin kari waayey qofkii madiga ahaa aan tarmin iyo qofkii inankii isagu tarmay ayaa ku heshiin kari waayey dhaxalka sidii loo qaybsanayay. Dabeedna waxay noqotay calow in dhismaha iibkiisa faraha laga qaado. Calow imika ta ugu daran dhismahaaga haddaad dhul iibsato wadankii, waxa weye qofka ugu horey horta ka qaadanaysa aad ka qaranaysaa waa qof aa waxisutiin, waayo qofkaasaa dhaxalka dhulkaaga leh. Marka hadduu ogaado waxa laga yaaba calow inuu dhulkiiba iibiyo noo tari intuu samaysto aad dhulkiiba weydo. Marka waxyaabaha calow hortaagan qurba joogta.
Waaya, mulkiyadda oo kale sida loo helaa?
Mulkiyadda calow horta waddankeena inta ugu muhiimsan waxa weeye mulkiyadda dowladda gacanta u gashaa, gacanta ku haysa, caymisna way leedahay haddii wax ka hor yimaadaan. Bangigii lacagta ku siiyeyna caymis kale u gashada, waxa weye haddii wax cudurdaar ka yimaado isagaa dhaqaalihiisa qabay sidii mulkiyadda loo soo heli lahaa. Laakiin waddankeeni system adag oo mulkiyadda ah ma laha. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah dowladdii hore tagtay, tii hore dad ka soo qaadee Riyaale, waxa weeyaan dowladda hoose qaab gaaray u shaqayn jirtay. Dadkii markaa way ka tageen systemkii, laakiin systemkii dad kale yimi oo dowladdan cusub la socota. Dowladdan cusub kuwa imika Kulmiye jooga amba dowladda hoose laftigoodu ma ogola tii hore waxay qaban jirtay. Marka waxaa laga yaabaa faylkaagiiba inay ku yidhahdaan ma hayno, amba nin kale oo halkaa fadhiyo anaan wada hadal waa hadda waa isla ofiskii ayaa faylkaaga gacanta u halay, gacanta u galay. Marka waxay ku xidhan tahay inaad labadiiba lacag iyo laaluush bixiso si aad u heshay mulkiyadaadii.
Aad bixiso.
Muddo dheerna way qaadanaysaa.
Maadaama insurance iyo caymisyo aanay saas u jirin dalka gudihiisa, iyaad u dacwoonaysaa marka dhib kula kulmo?
Marka horta dhib kula maqan waa inaad reerkiini dee ku noqota, waa meesha reer baa ka shaqaynaya. So marka waxa weeyaan qabaa'ilkaagii iyo reerkiinii iyo caaqiladiinii iyo arrimaha noocaasa waa inaad dee la timaada. Aniga maalin anigoo hodheel iska jooga waxaa yimid nimanaan tol lahay. Marka waxaan joogay wiig iyo badh. Marka qiyaastii dhul baa laysku qabsaday, niman baa yimi, waxa lagu yidhi dhul baa lagu haystaa nin waxisutiinayna keen. Marka waan la yaabay anigu xaggaan ka bilaabay dhulka laysku haysta moogta. Marka waxaan ku nin raalliga ahaada, anigu nin idin raacay ma yihi, laakiin waa inaad ka bilowdo magaranaysaa reeraha iyo tolka.
Reerihii waxaas dhan
iyo haa, laaluush badan waa inaad bixiso.
Aad baad mahadsantahay. Waayahay, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkeenii daawadayaal aanu kaga hadlaynay Soomaalida oo sii degaysa waddankan Maraykanka. Waxaana uu barnaamijkani qayb ka ahaa barnaamijyadeennii hore ee taxanaha ee dhinaca qiimeynta aynu ku eegaynay. Dad badan oo Soomaaliya ayaa hore u degay waddanka Canada, waxaase haatan warbixintu ay tilmaamaysaa in ay soo badanayaan dadka Soomaaliyeed ee waddankan Maraykanka jooga ee haatan guryo iibsanaya, isla markaasina ku qanacsan kuna kalsoon in dalkan ay kusii noolaadaan. Tan iyo kulankana dambe barnaamijkan oo kale intaanu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Mustafa Maxamed Martin oo isaguna barnaamijkan igala qayb galay. Aad baa mahadsantahay.
Thank you.